Habeen dhaweyd baan soonnay, iyaan tarawiix tukannay, buuq baad kiciseen. Waxaad tidhahdeen, sheekhu maxaad ku soonteen idinku, maxaad ku afurteen? Bal ii sheega. Annagu waxaan ku soonnay dunidii meelo badan oo ka mid ah laga sheegaya, dad muslimiina la sheegaya inay arkeen oo dhowr iyo toban ruuxa, bilaad badanna waa laga sheegay, idaacadihii baa lala fadhiyaa, wadaadihii baa dhaarinaya, maxkamada ku sheeg baa sheegaya. Kuwan dowladaha haddaaban iska lalaadiyo, shacabkan seen yeelaa? Annagaa aragnay leh ee saxaraha iska joogay, geelooda iyo xoolahooda dhaqanhaya, maxaad ku gaalaysiiseen? Maxaa ku diideen aragtidooda? Ii sheega. Xukuumaddan iska badaaya aad haysataan. Reetu alifkiiyo taadka waa inay ku soomaan aragtida wahaabiyada, way ku qasban yihiin, madhabkooda qoraya. Ikhtilaafu lmataalic wuxuu shaqeeyaa intaan weli qaadi uusan xukumin berri inay Ramadaan tahay, qaadigaasoo kugu khilaafsan matlaca hadduusan kugu khilaafsanaado. Qaadi baa xukumaya, maxkamadaha xukumaya, muslimiin badan baa hawshii sheegaya. Waxay ku diideen soonka ma jiro, waa iska hawo. Soomaaliya khilaaf nacaybkeeda wey, madhabkoodana ma yaqaanaan. Hebelun khilaafa nimanka cumadaha gudgudanaya sidaa yidhaahda ka leexdan wey, wax kale maaha, wax diinoy ku salaynhayaan ma jirto. Kuwii reer Kenya waa hadda ka hor dhihi jiray hebel kamaandha male muxuu bisha ka arkaya oo kale wey. Anu ma araga, waxaa la yidhi balaxa waa laga arkay ama buulaxa waxaad dhihi jirteen baa bisha laga arkay. Reer Madheera la yidhi ku sooma, waa 70-yadii meelahaas iyo 80-yadii. Yaa arkay hebel, ha loo yeedho hebel kamaandha maleeda, maya, iska tag baa la yidhi. Bishii waxaa laga dhigay waaba siyaasadeed baa laga dhigay. Bishii muslimiinta ka dhexaysa ee Ilaahay xog buu inoogu xidhay waxaa laga dhigay siyaasad. Labada beledee isku dhow waa isku aragti, masale la garta wey. Labada beledee kala fogna isku aragti ma aha, waa la gartay. Waxaa hadda la rabaa in la xadeeyo waxaa weeye, goormaanu odhanaynaa labadan beled way kala fog yihiin? Waa marka uu kala duwan yahay mataalicdooda, qorax soo baxooda iyo dhicidooda, bil aragtidooda ay kala duwanaato. Halkan marka afar shay baa jira. Waxaa jira maalin, usbuuc, bil iyo sanad. Afartaa shay weeye zamanka aan xisaabsannaba, waa maalin, usbuuc, bil iyo sanad. Afartaa shay miyaa laga dhumaaya? Afartaasi laba waxay ku dhisan yihiin qoraxda socodkeeda iyo wareeggeeda, labana waxay ku dhisan yihiin dayaxa socodkiisa iyo wareeggiisa. Isma galaan galaan. In layskaga qiyaas qaatana waa qiyaas faasida xisan wa sharcan. Fuqahada mutaakhiriintana taasaa in badan ku dhacda, xerta fadhidana dhibkaasa haysta. Intaa haddaad marka fahmi weydaan dhib weeye. Maalinku iyo usbuucu wuxuu ku xidhan yahay qoraxda. Iska faa'iidaysta fiqiyaadkiinni maa, laakiin iska faa'iidaysta. Maalinka iyo usbuucu wuxuu ku xidhan yahay qoraxda, ku xidhan yahay qoraxda socodkeeda iyo wareegeeda iyo habeen dhexeeda. Kolo meeshay fadhiisato qoraxdu way luudaa, qoraxdu way luudaa, dayaxa ka dheereeya. 28 maalmood intuu ku gooyo bay qoraxdu sanad ku goysaa. Diidiin wey qoraxda dhankaa marka laga fiiriyo. Dayaxu wixiisu wax la arkay maa asagu intuu soo baxo habeenkiiba haddana iska dhici qoraxda, laakiin waxay u baahan tahay waqti dheer inay qaadato. Almuhim, labadaasi maalinka iyo usbuucu qoraxday ku xidhan yihiin. Midna waa maxay? Midna waa cadadi, midna waa matlaci baa la yidhahdaa. Qoraxdu markay dhacdo waxaa bilowda maalin, markay soo baxdana maxaa go'a? Markay dhacdo maalin baa go'a, markay soo baxdana maalin baa bilowda. Usbuucuna wuxuu ku dhisan yahay tirinta maalmaha. Labadaa marka qoraxdaa xukunta. Alyowm wuxuu ku xidhan yahay tuluucu shamsi wa quruubuha. Adduunkao dhanna hal mar buu u galaa yoomku, waana wakhtigii khaaska aad ku khaldanteen. Kan marka qoraxda dhiciddeeda ah iyo soo bixiddeeda ah wakhti khaasa weeyo, salaadaha loo fiiriyaa. Adoo salaadaha u fiirinaya ma dhihi kartid saan salaadaha u kala duwannahay, zawaalkeenna iyo qorax soo baxeenna iyo dhiciddeenna iyo oogta duluuculfajri u kala duwannahay, bishana waa sidoo kale.
Ma dhihi karti, waa khata aad gashay, iska ilaali. Hadda reer Gaaris iyo innagu waan kala horaynaa xagga salaadaha, wakhtiga khaaska waan kala horaynaa. Wakhtigan khaaska wuxuu ku xidhan yahay qorax dhiciddeed, soo bixiddeed, zawaalay cirka bartankiisa ka dhacdo, galbeed aadoy bari ka soo idlaato. Waa wakhti khaasa. Daqiiqadaa la kala hormari, saacadaa la kala hormari, ka badan baa la kala hormari. Waa wakhti khaas oo ku xidhan dhicid, soo bixid iyo zawaal ku xidhan wey. Wakhtiga khaaska waa laisku khilaafo, qorax buuna ku xidhan yahay. Usbuucuna wuxuu ku xidhan yahay maalin. Maalinkana muxuu ku xidhnaa? Qorax dhiciddeed iyo soo bixiddeed. Usbuucu waa cadadi oo yoom baa la tirinaya 7 maalmood ah. Yoomkuna waa shamsi oo dhicid iyo wuxuu ku xidhan yahay soo bixid buu ku xidhan yahay. Wakhti khaasaa la yidhaah. Asagii khaaska ahaa maalinka layskuma khilaafaaye, waxaa laisku khilaafayaa dhicidda iyo soo bixidda iyo zawaalka. Arbaco adduunku hal maalin baa arbaca yaa ka ah, khamiisna hal maalin baa adduunku dhan khamiis ka ah, jamcana hal maalin baa adduunku dhan ka ah. North America ilaa Raas Casayr iyo Madaqashkar iyo Australia u xidhafaysa hal maalin baa khamiis baa la wada joogaa. Ee khamiista bilaabideedii un baan ku kala hormaraynaa, ma tamise maaha? Khamiistii bilaabideedii baan ku kala hormaraynaayo, horumarkana waxaa keenaya dhicidda iyo soo bixidda qoraxda kala duwan oo kala horraysa. Qoraxduna way gurguurataa. Warka miyaad fahanteen? Labadaas ku xidhan qoraxda haddaad uga qiyaas qaadataan wixii ku xidhnaa dayaxa, qiyaaskuna waa maxay? Waa qiyaas faasid xisan wa sharcan wa falakan, khata' falaki ah oo sharci aha gelin. Labada ku xidhan dayaxu waa labadee? Waa bisha iyo sanadka. Sidii kii hadduu kalaad ka dhigay, waa bisha iyo sanadka. Bishu maxay ku xidhan tahay? Duluucu lhilaal, bishoo dhalatuu ku xidhan yahay bil. Adduunkuna halkaa bil un weeye. Sanadkuna wuxuu bilihoo la tiriyo. Maalinku wuxuu ku xidhnaa qoraxda dhiciddeeda, soo bixiddeeda. Usbuucuna wuxuu ku xidhnaa maalmihii oo la tiriyo. Ma ahay mise ma ahayn? Sanadkuna waxaad leedahay bishu waxay ku xidhan tahay duluucu lhilaali, ru'yatu hilaali iyo ku xidhnaa. Sanadkuna bilihoo la tiriyo wey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fi kitaab illah. Sanadku wuxuu ku xidhan yahay bisha, ru'yat lhilaal iyo mawaaqiitu asalaa. Haddaad iskaga qays qaadato, qiyaaska waa maxay? Waa qiyaasun faasidun sharcan wa falakan, waa khatada la galay ka mid tahay. Hal bil weeye. Idan Ilaahay subxana wa tacala waa waaxid, diinteennu waa waaxido, ummaddu waa ummad keliya, rasuulkeennu waa waaxid, hal meeloo aakhira loo socdaa. Bishuna waa hal bil, ma qaybsanto. Hal maalin bayna adduunka ka bilaabataa, ma soo noqoto. Sida wakhtiga khaaska oo kale ma aha. Adugu hadduu kuu gelayaa maqhribkii, anigu saacad kadib buu ii gelayaa, oo wixii ka horreysa maalinimaan joogayba 5 saac kadib buu nin u gelahayaa. Maraykan hadda inoogu aad uga timaadaan oo rag ka yimid ay fadhiyaan 11 saacadood, qolyaha naga horreeya 12 saacadood. Hadda inagu maxaan joognaa? Afur baan sugaynaa. Hadday suxurteen baa iyagu laga yaabaa, wax yar ka hor bay suxurteen. Matamise maa? Kan wakhtiga khaaska ah wuu soo noqnoqon, nin walba markiisu u galahayaa oo wuxuu ku xidhan yahay qorax dhicideeda iyo soo bixideeda iyo socodkeed buu ku xidhan yahay. Amaa bishu habeenkii koowaad hadday ku dhaafto, miyay kugu soo noqon? Abadan. Habeenkii labaad hadday ku dhaafto, kugu soo noqon mayso. Soonku wuxuu kaa noqonayaa 28 ilaa 10 maalmood buu kaa noqon. Shawaal baa soo boodi. Laakiin duhurka anu ma tuko, war duhurka la tukayo tuko, waa ii dhimayaan ku dhihi, anugu lamaba gaaran duhurkayga. Goormaad geli doontaa? 6 saac kadib baan tukan doonaa duhurkii. Maxaa yeelay qoraxdii baa socoto, nin walba mar bay soo dulmaraysa, nin walba mar bay u dhacaysaa, nin walba mar bay u soo baxaysaa. Laakiin bishaani 29 maalmood ama 30 beri wey, adduunka hal mar bay soo marta waana ka tagtaa. Bishaa bisheed marka la gaar sanadku waa dhammaadayba. Waxaad dhowranaysa le waan sugi maxay ahayd? Marka wakhtiga guud ee caamka ee bisha iyo sanadka ah iyo wakhtiga khaaska ah ee maalinka iyo usbuuca ah layskama qiyaas qaato, layskuma xidho, isku midna ma aha.
Mawaaqiidda jus'iga ee qoraxda ku xidhan ha la aadin. Khaladkii markuu hadduu galeen kan weeye. Waqiila biikhtilaafi almataalic khata weeye. Maxaa yeelay ikhtilaafu almataalic waxa ku xidhan waa kee? Waqtiga khaaskaa ku xidhan, alyawmu walusbuuc. Bishu kuma xidhno ikhtilaafu almataalic. Maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay kolba jawigu suu saafi u yahay, adaga indha fiiqnidaada, derbiga kaa xigay iyo xaa'ilka waxa kaa teedahaya, buuraha iyo badaha kacsan, howlahaasuu ku xidhan yahay. Wax ikhtilaafu madaalic kuwale shuqul ma aha. Bishu way dhalatay laakiin anuu ma arka waad dhihi kartaa. Waxay in la yidhaahdo keliya haddii wax la duwahayo waxay ku xidhan tahay in la yidhahdo waqiila biikhtilaafi alcilmi bihi. Bilaadu way kala fog tahay. Andalus warku ma gaadhayo. Andalus ba matan laga arkay. Waxaa hadda lifekaad haysataan ee adduunka musakharaadka wax walba la taagan yahay, taraawiixdii laga tukanayay xaramka aad daawanaysa. Xalay baa mid iisoo diraya life salaado laga tukanhayo ee Soomaaliya magaalooyin ku yaal, Beledweyne iyo meelo badan oo masaajid la taagan yahay, taraawiix life ah lagaga jiro. Adduunkii wuxuu noqday koomba yar, dhala yar, baal baa intaad qujaysaan oo filimka yaad adduunka dhan arkaysaa. Wax waroo idinku seegan ma jiro. Adoo Nairobi dhex fadhiyo, Islii dhex fadhiya, yaa qolyihii Maraykan iyo Carabaha iyo Yurub joogay baa ku dhihi waxaasaa Islii ka dhacay, adoo maada maqal, adoo ow warba adoo ma haysid. South Africa lagaa soo wixii hawshaasaa ka dhacday meeshaas isee wuxuu jiraa, aduu ma ogidba. Adiga dhex taagnaa waraada haynin, waxaa haya qolyaha kaa maqan baaba hayaba. Adduunka oo dhan baa koomba noqday. Waxay waado inay yidhaahdaan war haddee waagi hore musakharaadkan ma jirin, howlahana maynan haynin, ikhtilaafu almataalic waxba kuma xidhna marka bil laga hadlahaye. Ha la yidhaahdo ikhtilaafu alcilmi biru'yati alhilaal. Beledka beledka kale u dhow ee aragtidiisu durba ay soo gaadhi karto waa ku xugum, war cad wey. Beledka beledka ka fogee aragtidiisa ay soo gaadhi karin waqti dhow ku xugum maaha. Waa masale la fahmi karo oo usus cilmi ah leh. Takliifka dhan baaba ku xidhan bahe, cilmi iyo ogaansho ku xidhan. Laakiin ikhtilaafu almataalic, shay hal mar adduunka ka soo booda inaad tidhaahdo waa innagu isku bil ma nihin, isku bil baan nahay kulligeen, adduunka o dhan isku bil baan nahay. Hal mar bay soo dhalataa, horeyna u socota, ma soo noqoto ilaa sanadku uu ka dhammaanayo. Waxa kala duwan waa maxay? Markay dhalato nin baa indho fiiqanoo bishii arki, nimaan arki karin. Meelaha gobolaha sarsare bisha waa laga arkaa, durbo waa laga arkaa. Meelaha hoose ee deexda la yidhahda ama dohda la yidhahda durbo lagama arko. Xeebaha cirifka ku yaalla waa laga Ceergaaba Soomaaliya laga arki jiray oo iska soo taagnaan jirta weligeedba. Ceergaaba iyo meelaha Qardho iyo meelaha badaha waa laga arka, Eyl iyo meelaha yani bilaada biikhtilaafi alamaakin, biikhtilaafi alraa'iin, xiddat albasari wa dacfuhu, waxa jawiga, safaa'u ljawi, howlahaasay ku xidhan tahay ru'yada iskhilaafkeedu ee kuma xidhno ikhtilaafu almataalic. Sheekhulislaam Ibn Taymiya risaaladiisa akhriya, risaalo wuxuu aad u qiimo badan oo ru'yat lhilaal la yidhaahdo walxisaab alfalaki, magaca ayagaa u bixiyey, wadaaddaa u bixiyey, laakiin waa matbuuca fi lmajmuuc, goonina waa loo taabacay. Marka gooni loo taabacay magac waxay leedahay ru'yat alhilaal walxisaab alfalaki. Baxdi daqiiqa ku jira oo qadiyadan uu kaga hadlaayo oo uu leeyahay haddaad nin mataalica wax ku xidhan ku yidhaahdo wali maanta bisha waa la arki karaa iyo lama arki karo, fa hada qowlu xaasib jaahilin kaadib buu idhi. Waa runtii. Ninkuu yidhahdo bisha maanta waa la arki karaa, lama arki karo iyo waa la arki karaa, waa nin wax xisaabay oo munajima ama xisaabo oo falaki ah oo saynisyahana, laakiin beenaalo ah, khaa'ina ah. Leanna maxaa yeelay waxa la ogaan karay xisaabta falaga lagu ogaan karo wadaadow iyo saynisku waxaa weeye qoraxda iyo dayxu intay isku jiraan, maray isku dhowaadaan oy kulmaan oo ijtimaacu lqursayn la yidhaahdo, waxayna kulmaan bisha dhammaadkeeday kulmaan, waa habeenaha dayaxu uu dubado. Laba goor labuu dubadaa ama mar buu dubadaa, saddex inuu dubada waa dhici kartaa, 28-da, 29-ka, 30-kana waa dhashaa, saddex inuu dubada waa laga yaabaa. Markaa bishu ay yaraanayso, dayaxu baaba'aayo, qoraxdii asagaa kulmaya. Intaad xisaabiso manaasil alqamar iyo sayru shamsi, qoraxda socodkeeda, Saynis ahaan iyo falagaan waad ogaan kartaa intay isku jiraan iyo intay kala fog yihiin, waad ogaan kartaa. Laakiin berri inay bishu soo baxo dhalan oy Shawaal 1 tahay ama Ramadaan 1 yahay ma ogaan kartid. Ma laha daabit muxadada, ma laha, lama dabdin karo. Waa been ninkii sheegana been buu sheegay. Markay qoraxdu iyo dayxu aad u kala fogaadaan, taqaabul baa layidhahdaa, waa muqaabalo. Qoraxdu waa waxaa isdhowraya dayaxa, waa markuu buuxsamo oo si fiican intuu nuurka oga nuugo oga qaato 14aad iyo 15aad, 13aadka wey. Markan dayaxu baaba'aya, bishu uu noqon ee uu dubanhayana, waa markay isku dhowaadeene muxaadaad iltiqaa baa le, ijtimaacu lqursayn baa le aw inayirayn. Dayaxa socodkiisa waa la qiyaasi karaa, waa xisaab. Inta burjiga uu ku nagaanayo ama mansilka uu ka tagayo iyo maalmuhu ku goynayo waa la qiyaasi karaa. Qoraxda sayrkeeda waa la qiyaasi karaa, meelahay marayso waa la qiyaasi karaa. Waxaan laakiin aan la goyn karin waxaa weeye, waxaan la goyn karin waxaa weeye inaad tidhaahdo waa la hubaa bishu berri ma dhalanayso, waa beentaa. Waa la hubaa berri way dhalan, waa la arki karaa, beentaa weeye. Waa inaad ixtimaal furto oo tidhaahdo in la arkana way dhici kartaa, inaan la arkinna way dhici kartaa, labaduba. Haddaad aragta nin saynisyahan ama falaki ama xisaabi ah oo jasminaya alhilaalu laa yuraa hadan, lan yuraa iyo laa yuraa iyo ma dhici karto iyo waa cadamu, waa hayru mumkin ru'ya, laa tumkin ru'yatuhu, waxa waa abaatiil. Maxaa yeelay cadad xisaabi ah oo madbuuda oo handasi oo kuma xidhna hawshaas. Cadadka madbuudka xisaabiga riyaadiga handasiga wuxuu ku xidhan yahay sayrkaad qiyaasi kartaa, qoraxda socodkeeda, dayaxa socodkiisa, taqaabulkooda, intay isku jiraan, bucdigooda, isku dhowaashahooda, howlahaasoo dhan xisaaba la barta wey. Laakiin inaad tidhaahdo berri way soo bixi kartaa, maxaa yeelay biluhu marna 29 bay noqdaan, mar 30 bay noqdaan, laba isku xigtaa noqonaysa 29, afar isku xigtaa naaqis noqon karta. Laakiin dadku waxay ku dhisaan sanadka bisha u horreysa way buuxdaa, ta ku xigtana waa naaqis, wax ku dhisaan. Waxaa marka beenta iska ilaaliya. Ikhtilaafu lmataalic iyo ikhtilaafu almataalic iyo ikhtilaafu alcilmi biru'yati alhilaal iyo wakhtigii khaaskaa iyo kii caamkaa iyo wixii qorax ku xidhnaa iyo wixii dayax ku xidhnaa, hadduu iskaga kin gadmado ummaddaad rogaysaan. Warkii Subki unbaad la kici doontaa, warkii Subki, taqriir Subki warkiisi baad la iman doontaa. Muxuu yidhi hawsha intaan asagaana ka tegin? Wuxuu yidhi markuu kitaabka Minhaajka sharxay wuu fiicnaa, sidaan wadaaduu Shaafici mareen buu maray. Waadan buu risaalo qoray hadda matbuuca, Alcalam Almanshuur fi ithbaat ahillati washuhur miyuu ahaa matbuuca, iyo Bayaan Aladila fi ithbaat alahilla wuxuu ahaa maxuustay. Kitaab buu qoray lagu nashriyey, si goona waa loo daabacay, fataawiisana uu ku daabacan yahay. Wuxuu yidhi hadday nimankan falakiyiinta ee sayniska yaqaana ay wakaalatu NASA oo kale, hadday muslimiinba ku jiraan, waa filaya inay muslimiin ku jiraan, hadday sheegaan bay dhahaan beri lama arki karo bish, mana dhici karta in la arko ay yidhaahdaan, laba makhraato oo muslimiin oo culummo ana ay dhahaan waan aragnay dhahaan, warkoodu waa been. Bishii lama arag, mana dhici karto, lamana soomi karo. Saasaan xukumay buhi, qaadina waan ahay, qaadi lqudaad weliba. Dad badan oo hawshaa fudaystay baan arkay, qudaad badan oo ku degdegay baan arkay. Mas'aladu waa masale qatciya. Wuxuu yidhi inaan la arki karin waxaa lagu sugahayaa, waxaa lagu sugay bilxisaabi alfalaki oo tusaya bimuqadimaatin qatciya, wax kugu tusaaya wa adila burhaaniya. Ibnu Taymiya naqdiyo wuxuu leeyahay waa kalaamu jaahilin kaadibin aan aqoonin masalada. Wuuna afgoos wuxuu yidhi waxaa iga soo gaadhay bacdu alqudaad inay sidaa dheen, asagu u jeedaa nafsahu, asagu naqdinaya. Fanigana ninkana kaga fiicnaa, Xambaliga kaga roonaa Shaaficiga, wadaadkan Xambaliga Ibnu Taymiya ah falakiyiinto dhan asaga kaga aqoon badnaa masalada. Markuu hadda ka hadlahayo wadaadka xaqiijinaya wuxuu leeyahay sheekhu waashu u tilmaamayo kuwan hadda ka shaqeeya asaga kaga aqoon badan, fanniga aad buu u yaqaan.
Hadda wadaadihii muxaqiqiinta ah ee caalamka hadda joogay ee falakiyiinta ah warkii Ibnu Taymiya ku gebagaboobeen. 7 qodob bay dheheen ayaan loo dhihi karin berri bisha waa la arki karaa, lama arki karo. Way tiriyeen, si cilmi ay uga hadleen. Weliba nimanka falakiyiinta muslimiinta, kuwa gaalaa ka hadlay. Ibnu Taymiya 800 sano kor hawshuu sheegay kusoo gebagabeeyeen. Marka Subki baa ku bariiqday, Axmed Shaakir baa ku bariiqday, niman badan baa meesha ku fashilmay. Khata wey. Walidaa xadiidka naxnu inaa ummatun maxay xadiidkii soo qabta? Inaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsib ama naxsub akhriye, waa mucjiza min mucjizati calayhi salaatu wasalaam, waa mucjiza mucjizaatihi. Wuxuu yidhi annagu waxaana ummad ummiye ah, sidii Ilaahay ku abuuray ah, sidii hooyada ku dhashay ah. Laa naktubu kitaaba, waa maxay kitaaba altacdiil waltaqwiim wey, ma aha. Way qoreen saxaabadu, katabatu waxyi bay lahaayeen, badankoodba wax qori jiray, culumay ahaayeen, carab waxbay qori jirtay, yuusan ku badnaaninbe. Way xisaabi jireen, weliba musiibay ku hayn xisaabta. Wakay saxaabadu dhihi jireen saan wax u xisaabin idinku ma garanaysaan, xisaab naga dhegaysta. Taabiciinta ay fadhiisan jireen. Tuu nabigu ka hadlay waa xisaabu lmanaasil. Alaabtan idin qoran weeye, aw meesha idin sunnay ma qaadeen? Waad qaadeen hijrada baasha saacaddan idin waxaan oo dhan nabigu shuqulkuma laha, waa bidac. Taariikhdan qoran aragtayna taqwiimka ee bishan sii dhammaan sanadka dhan baa lagu keenay 2024 waa ka 1445-tii waata, waa bidac, maa anzala biha min sultaan. Laa naktubu kitaab xisaab oo falaki oo manaasila oo maalmaha iyo bilaha iyo sanadiha jaan goynaya mid walba meel iskaga qoranhaya annagu ma lihin. Walaa naxsibu xisaaba nujuum. Hee, bishu aragti ku afura kuna sooma. Maxaa yeelay culamo Allah min khisaa'is shariica alislaamiya ii sheega, aldabt waltaxdiid baa la yidhahdaa biijmaci almuslimiin. Shareecadu waxyaabaha ugorida waxaa ka mid a shay kastoo xugum ah oo waqti leh ama zaman leh ama dad laga rabo way xadidaa, way ururisaa, way koobtaa. Keenna ugu yar iyo ka ugu weyn inuu koobay rabtaa, uu qaybo uu qabto. Min khasaa'is tashriic alislaami aldabt waltaxdiid. Soonkeenni iyo ciiddeenni iyo xajkeenni iyo zakadeenni laguma xidhi karo xisaab falaki ah, laguma xidhi karo tanjiim. Munajimku waa ninka asagu yidhaahda bishu waxay ka bilaabataa xidig hebel markuu halkaa marayo ama halkaa ula fadhiisto sanad. Ninka xidigaha wax ku tirsadaa munajim la yidhahdaa, bilihiiba ku tirsan, sanadkiiba ku tirsan. Amaa ninka falakiga ama xaasibka ama xisaabigu waxaa weye waa ninka manaasilulqamar, dayaxa socodkiisa wax ku xisaabsada. Muslimka waxaa laga rabaa yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas. Ilahina sidaasuu ku yidhi. Nabig wuxuu naxnu ummatun ummiyatun laa naktubu kitaaba altanjiim walaa naxsubu xisaaba manaazil alqamar alfalak. Shuqul kuma lihin, indhaana xukuma aragti haddaan weynina cadad buuxsamaana xukuma. Ashahru hakada wahakada wahakada. Nabigu wuxuu yidhi bishu 30 bay noqotaa, 29 way noqotaa. Oo kii markay suulkii laabay ama fartii laabay marka u dambaysay. Xadiidkan marka waa min mucjizaatihi. Sheekhu Islam Ibnu Taymiya asagu wuxuu gaadhsiiyey in muslimiinta soonkoodii iyo afurkoodii lagu xidho xisaabtaasi falakiga lagu xidho, shahaadadii makhraatiga muslimiintana la buriyo la diido, waa min tabdiili lislaam, waana kufrigii carab ku dhaceen, inama nasiu ziyaadatun fi lkufri oo kale. Waana kii fasahaadiyey reer yuhuud iyo nasaari iyo majuus, fasahaadiyey cibaadaadkoodii waqtiga lahaa, intay xisaabtan shamsiga ku xidheen bay ku tunteen, way ka hallowday. Waa saa darteed baan idiin diidnay inaad zakada ku bixisaan xisaabtan miilaadiga ah ee hadda aad maraysaan 2024. Kuma bixin karta, maxaa yeelay sanadka islaamka iyo sanadka gaalada 11 maalmood baa u dhexeeya, 11 maalmood. Keenu inta badan wuxuu ku dhammaadaa 354 maalmood, koodana wuxuu ku dhammaadaa 365 maalmood. Meeqaa u dhaxaysa? 11 maalmood. 33dii sanana sanad bay naga horeynayaan.
33 sano markay dhammaato, hal sana inaga hore, 12 bilood baa u dhammaanayso inaga horreeyaan. Mise innagaa ka dambayna? Innagaa ka dambayna, iyagaa naga horreeya. Mise innagaa ka dambayna? Innagaa ka horrayna, innagaa sanad horreynayna. Marka zake badan baa kugu baaqanaysa. Zakadu waxay waajibaysaa cala alfawr. Maalinkaad bixin jirta marka la gaadho waa inaad dhiibto cala alfawr. Maalin haddaad dib u dhigto adoo bixin kara, dembiilad kabiira min alkabaa'ir wey, waa lagugu cadaabaya. Marka sanad baan xisaabsanayaa 2024 bisha May, sheekadaa joojiya. Bishan dhalatay ee islaamka ku xisaabsada. 11 maalmood oo faraqa ku jirta tafaawute. 33 sanana waxaa dhammaanaya sanad baan inagu dib u baxaynaa, sanad baan inaga ka horrayna, iyagaa naga waqti dheere, inagaa ka hormarayn. Marka wax baa isguraya. Adoo zaka 2 sana lagu leeyahay sana xisaabsanaysa, hawshaa iska ilaaliya. Qadiyadda marka aan intaa kaga tano. Waidaa lam nuujib, intan yartan ku dari karaa farcan risaalada Sheekh Islam Ibn Taymiya akhriya, midii Axmed Sadiiq Alghumaarina akhriya, baabka wixii laga qoray akhriya, iskana ilaaliya labadaa inaad isku khaladaan, waqtiga khaaska iyo waqtiga caamka ah inaad isku khaladaan. Bil iyo qorax dhicideedna isku baab ma aha. Salaad mawaaqiideed oo qorax ku xidhanna ku baab ma aha. Ramadaan iyo Shawaal iyo ciid oo ku xidhan hilaal iyo bil ku xidhan isku baab ma aha. Waidaa lam nuujib, haddaanan ku waajibinin, cala albalad alaakhari ru'yat albalad alawali wey. Labaad soo marteen oo maxaan soo marray? In bilaadu ay isku aragti tahay waa sida raajixa ah, ummadda muslimiintan lagu midayn karo. Warkiina hadda waa la wada helayaa. Adduunka cidhifkiisa dambe haddii laga arko markaaba waad haysaa, markaaba waad haysaa. Idan matlcuna waa hal shay oo bishu hal mar bay dhalataa, warkuna hal mar baynu soo gaadhaya. Maxayna kala reebaya? Maxayna kala reebaya? Haddii aad shakido, sidii hooyadan Caaishay dhihi jirtay yeel yowmu shakiga markay soomayso, waxay dhihi jirtay: maalin Shacbaana inaan soomo ayaa ii dhaanta inaan afuro maalin Ramadaan. Waxaa lagu yidhi mehebla laga arkay, ma la hubaa? Haddee war ma la hubaa, intaad iska dayso, waa kan la cilaamin haye ee ninkii arka la dhaarin hayo ee idaacadaha laga taagan yahay ee meel walba laga sheegahaye, intaad maalin Ramadaan bashuuqsan lahayd ood bakti cuni lahayd iska soon. Habeen dhaweyd baan soonnay iyaan tarawiix tukannay, buuq baad kiciseen. Waxaad tidhahdeen: sheekhu maxaad ku soonteen idinku, maxaad ku afurteen? Bal ii sheega. Annagu waxaan ku soonnay dunidii meelo badan oo ka mid ah laga sheegaya, dad muslimiina la sheegaya inay arkeen oo dhowr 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 iyo toban ruuxa, bilaad badanna waa laga sheegay, idaacadihii baa lala fadhiyaa, wadaadihii baa dhaarinaya, maxkamada ku sheeg baa sheegaya. Kuwan dowladaha haddaaban iska lalaadiyo, shacabkan seen yeelaa? Annagaa aragnay leh ee saxaraha iska joogay, geelooda iyo xoolahoo dhaqanhaya, maxaad ku gaalaysiiseen? Maxaa ku diideen aragtidooda? Ii sheega. Xukuumaddan iska badaaya aad haysataan. Bishu waa halkaa bil, hal mar baa la arkay, warkuna waa idin soo gaadhay. Kii arkay markuu sheegay wuu kula yaallaa warka. Maxaad ku afur? Bal ii sheeg. Hal qodob baan rabaa inaan u sheego Shaaficiyada mutaakhiriinta iyo Soomaalida taqliidisa isku rafaadisa. Cinda shaaficiya walmutaakhiriin waxaa muqarar ah adoo aaminsan ikhtilaafu almataalic, adoo aaminsan haddii beledkii aad joogtay laga xukumo in bishii la arkay ama beled ku dhow baa laga arkay, qaado inuu xukumo, inaad ku soonto adigii maqlay hawsha ayada waajib way agtaada. Cinda shaaficiy agtooda waa waajib. Xukmu lqaadi baa dhacay, yarfacu alkhilaaf, lamana burin karo. Xukunkaadu iqaban maayo, socon mayso, waa lagala hormaray. Waa hee, waa lagala hormaray. Xukmiga ku qabo inaad soonto wey. Reetu alifkiiyo taadka waa inay ku soomaan aragtida wahaabiyada, way ku qasban yihiin, madhabkooda qoraya. Ikhtilaafu lmataalic wuxuu shaqeeyaa intaan weli qaadi uusan xukumin berri inay Ramadaan tahay, qaadigaasoo kugu khilaafsan matlaca hadduudan kugu khilaafsanaado. Qaadi baa xukumaya, maxkamadaha xukumaya, muslimiin badan baa hawshii sheegaya.
Waxay ku diideen soonka ma jiro, waa iska hawo. Soomaaliya khilaaf nacaybkeeda wey, madhabkoodana ma yaqaanaan. Hebel un khilaafa nimanka cumadaha gudgudanaya sidaa yidhaahda ka leexdan wey, wax kale maaha, wax diinoy ku salaynhayaan ma jirto. Kuwii reer Kenya waa hadda ka hor dhihi jiray hebel kamaandha male muxuu bisha ka arkaya oo kale wey. Anuu ma araga, waxaa la yidhi balaxa waa laga arkay ama buulaxa waxaad dhihi jirteen baa bishii laga arkay. Reer Madheera la yidhi ku sooma, waa 70-yadii meelahaas iyo 80-yadii. Yaa arkay? Hebel ha loo yeedho, hebel kamaandha maleeda maya, iska tag baa la yidhi. Bishii waxaa laga dhigay waaba siyaasadeed baa laga dhigay. Bishii muslimiinta ka dhexaysay ee Ilaahay xoog buu inoogu xidhay waxaa laga dhigay siyaasad. Inta yarta bal aan ku daro.